Furimihii dagaalka ee Xawaadley ciidan ayaa ka baxay, kuwaasi oo ka guduudsan arrin la sheegay in shalay ay ka dhacday isla Shabeellaha Dhexe. Soo dhawaad wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan sida ay tahay, ciidankaas tir ahaan inta ay yihiin iyo halka ay ku wajahan yihiin ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Cumar Gux ayaan ahay. Haddii uu muuqaalka idin soo garta, share garow, saxibadina la sii wadaaga, qaybta hoose ee faalladan aragtida noogula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Sidaan wada ognahay, maalinimadii shalay fal fool xun ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ah duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolkaas, halkaas oo lagu leeyay askar qaran oo ku wajahneyd deegaankooda, kuwaasi oo ka mid ah askarta ciidanka militariga Soomaaliya ee weliba furimaha dagaalka joogay maalmihii lasoo dhaafay. Wararka ayaa sheegaya in askartan la dilay ilaa iyo 7 qofood ay gaarayaan, iyadoo warar kala duwan oo weliba iskhilaafsan ay kasoo baxayaan in ilaa iyo haddana qaarkood la la-yahay oo cirib iyo jaan meel ay dhigeen aanan la ogeyn. Askarta ayaa fasax ahayd, islamarkaana ku safrisay gaadiidka dadweynaha iyagoo aanan waxba ogeyn, ayaana la sheegay in gaadiidka lagala degay, afar qof oo kamid ah ilaa iyo shan qofna la dilay, halka kuwa kalena dhaawac culus loo geystay, qaarkoodna la jarjaray oo weliba baangado lagu jarjaray, sida aynu xoguhu ku helino. Saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan ayaa jiray oo askartaasi beelaha ay kasoo jeedaan ay wadeen, kuwaasi oo gobolka Hiiraan ka socday iyo deegaano kale oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Subaxnimadii hore ee saaka war aanan wanaagsanayn ayaa soo yeeray, kaasi oo ah in ciidan ka tirsan kuwa militariga, aan idhaahday waa kuwa nabad sugidda, oo ku sugnaa degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay isaga baxeen, kuwaasi oo tir ahaan la sheegay inay gaarayaan 70 askari. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidankan ay u jihayseen dhinaca gobolka Hiiraan, kuwaasi oo la sheegay inay ka gudoodeen dhacdadaasi foosha xun, iyaga oo weliba askar qaran ah oo ciidankii ku sugnaa Xawaadleyna ka mid ahaa. Ugu horreynna la sheegay inay fasax kasoo qaateen degmadaas, yimaadeen Balcad, halkaasna ay ka safreen, laakiin ay sheegayaan in dhexda loo galay wararka, taasi oo keentay in shan ka mid ah ilaa iyo afar ka mid ah la dilo, halka kuwa kalena dhaawac culus la gaarsiiyo. Ciidanka nabad sugidda ah ee kasoo baxay furimaha dagaalka ayaa arrinta ugu weyn waxaa la sheegay inay tahay inay ka gudoodeen dhacdadaas, oo iyagana qeybo ka mid ah isla Shabeellaha Dhexe ay ku sugan yihiin, ilaa iyo haddana aanay gaarin gobolkii ay u jihaysteen ee Hiiraan. Gaadiid dagaal ayaana la sheegay ciidankan inay wataan oo furimihii dagaalka ay kala soo baxeen. Saraakiil ka tirsan militariga iyo kuwa nabad sugidda oo aynu xiriiro kala duwan la sameynay oo ku sugan Xawaadley ayaana arrintan xaqiijiyey, laakiin tirada ciidanka waxa ay ku sheegeen in 70 askari xitaa ay ka yar yihiin, oo wararka sheegaya 200 wax ka badan oo ciidan ay ka baxeen furimaha dagaal ee degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaase ay sheegeen in ciidankaas loogu tala jiro sidii loo dejin lahaa xaaladda halkaasi ka jirta, maadaama askarta la dilay askar qaran ay yihiin, baaritaanana ay wadaan ciidanka militariga kuwooda ugu sarreeya, gaar ahaan hogaanka militariga iyo sidoo kale madaxda qaranka. Ehelada ay kasoo jeedeen askartaas ayaana la sheegay in dhammaantood beelaha halkaas ku sugan ee Hiiraane in ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidii ay markaasi iyagana u geysan lahaayeen fal ka duwan isla kan shalay Shabeellaha Dhexe ka dhacay. Askartan qaranka difaaciisay ayaa dad badan waxa ay qabaan in lagu sameeyey fal fool xun oo ay ahayd in la ixtiraamo, maadaama ay yihiin askar aanan dagaalka qayb ka ahayn oo weliba beelaha u dhexeeya kana socda xuduudda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo weliba deegaankooda si kalsooni leh ay dhulka ugu soo mareen oo ay ugu socdeen. Maanta ayaa la aasayaa qaar ka mid a askartaas, halka kuwa kale ee la-yahayna la sheegay in baadigoob loogu jiro oo weliba aanan la ogeyn, maadaama dhulkaas inta badan qaybo ka mid a ay Shabaab ku haystaan, iyagana Shabaab ay u gacangeli karaan iyo in kale intaba.